There was just slightly bit of problem with my hotel I stayed in Ethiopia, where someone at the hotel gone into my bag, opened my bag, took my
Orodyahanka Ingiriiska ee asalkiisu Soomaaliga yahay Mo Faarax ayaa in mar bishii March ee sanadkan ahayd oo uu joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya hoteelka uu deganaa laga xaday lacag, saacad iyo laba telefoon oo kuwa gacanta ah. Mo Faarax waxa uu ka cawday in mulkiilaha hoteelka oo ah orodyahanka reer Itoobiya ee Xayle Gabre Silaasi oo aan waxba ka qaban cabashadii tuugada la xidhiidhay ee uu usoo gudbiyey. Laakiin orodyahanka Gabre Silaasi oo si deg deg ah uga jawaabay eedaha Mo Faarax ayaa ku dooday in ay yihiin magacdil iyo iskuday uu Mo Faarax doonayo in uu wasakheeyo sumcadda ganacsigiisa. Mo Faarax oo ka hadlayay shir jaraa'id oo la xidhiidhay orodka marathonka ee London ayaa sheegay in alaabtan laga xaday 23-kii Maaj 2019-ka mar uu hoteelka deganaa muddo 3 bilood ah oo uu tababar u joogay Itoobiya. Gabre Silaasi oo laba jeer ku guuleystay orodka horyaalka 10,000 ee mitir ayaa BBC da u sheegay in uu ka fikirayo in uu dacwad kusoo oogo Mo Faarax si uu ugu abaalmariyo eedaha beenta ah ee uu kusoo oogay. Waxa uu sheegay in Mo Faarax uu wakhti yar ka hor markii uu ka hadlayay shirka jaraa'id ee marathonka London ee uu eedahan kasoo jeedinayay uu usoo diray fariin u muuqata in ay tahay sumcad dil, sida uu hadalka u dhigay. Gabre Silaase waxa uu ku dooday in martida hoteelkiisa kusoo degta ee sidata lacag ka badan $350 la kala dooransiiyo in ay lacagta u dhiibtaan mas-uuliyiinta hoteelka ama khasnada hoteelka taala ku xafidaan, laakiin Mo Faarax uu doortay inuu lacagtiisa isagu haysanayo, taas oo macnaheedu yahay in aanu hoteelku mas-uul ka ahayn haddii ay wax ku yimaadaan. Waxa uu sheegay in markii uu Mo Faarax soo gudbiyey dacwad ah in lacag laga xaday uu hoteelku bilaysku u gudbiyey shan ka mid ah shaqaalihiisa ugu dhowaa eedahan si baadhis lagu sameeyo, laakiin bilaysku uu sii daayey kadib markii uu ku waayey wax dembi ah oo la xidhiidha in ay lacagtaasi xadeen. Gabre Selase waxa uu ku dooday in Mo Faarax loo sameeyey qiimo dhimis 50% ah, laakiin haddana uu markii dambe hoteelka ka tegay isaga oo aan bixin lacagtii uu ku deganaa ee laga rabay oo dhammayd 81,000 oo bir oo u dhiganta $28,000. Gabre Selase waxa uu ku dooday in shaqaalaha hoteelka ay orodyahanka afarta horyaal ee 10,000 marathonka ah qaaday kaga cawdeen dhaqan xumo, sida uu hadalka u dhigay, arrintaas oo ay xitaa bilayska mar ku wargeliyeen, dembiyadii lagu soo oogi lahaana lalaalay kadib markii uu isagu dalbaday in xeer jajab lagu galo. Laakiin afhayeen u hadlayay orodyahanka Mo Faarax ayaa sheegay in eedaha Gabre Silaasi ay yihiin kuwa uu ku leexinayo xaalad jirtay oo ahayd in shaqaalaha hoteelkiisu ay isticmaaleen furo labaad oo inta ay qolka uu deganaa fureen ka xadeen qalabka iyo lacag. Afhayeenku waxa uu sheegay in Mo Faarax uu dareemay in qolkiisa la furo, isla markaana codsaday in laga bedelo. Waxa kale oo uu sheegay in warbixino bilaysku soo saaray ay caddeeyeen dhacdadani ay jirto, hoteelkuna uu qirtay mas-uuliyadda, islamarkaana uu hoteelku xidhiidh la sameeyey la taliyaha sharciga ee Mo Faarax. Afhayeenka Mo Faarax waxa uu sheegay in xitaa hoteelku uu Mo Faarax usoo jeediyey in uu u magdhabayo lacagta laga xaday haddii uu isaguna ka noqdo dalabkiisa ahaa in uu sababo dhinaca ammaanka ah awgeed uga guurayo hoteelka, taas oo uu ku diiday Mo Faarax una guuray hoy uu amni bidayey. Afhayeenka Mo Faarax waxa uu la yaab ku tilmaamay in Gabre Silaase oo ay dhowr jeer isku dayeen in ay arrintan kala hadleen balse diidanaa in uu soo jawaabo uu imika sheego in uu diyaar yahay. Waxa aanu caddeeyey in Mo Faarax uu soo dhoweynayo isaga ama sharci yaqaanadiisu haddii ay la soo xidhiidhaan si arrintan jidka sharciga lagu dhammaystiro. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.